Dadkii abaaruhu saameeyeen ee kasoo barakacay qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay la ildaran yihiin xaalad caafimaad darro. Warbixintan waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Dadka abaarta kasoo barakacay ee yimid deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho ma haysato dhibaato dhinaca cuntada ah oo keliya, laakiin waxaa haysato dhibaato la xiriirta dhinaca caafimaadka. Qaarkood xaaladda caafimaadka ay ku sugan yihiin waxa ay tahay mid aada u liidata. Aadan Keero waa wiil 36 jir ah. Waxaa ku dhacay cudurka TB-da ee lafaha gala. Waxa ay ku keentay socodkii inuu gabo. Waxaa ku adag inuu fadhiisto. Aadan Keero waxa uu wakhtigan ku sugan yahay isbitaal ku yaala deegaanka Garas Baaley. Markii hore waxa uu kasoo barakacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu ka waramayaa xaaladiisa caafimaad iyo sida ay tahay.
3 sano lugaha naaf ku ah. Xanuunka marmarba ay soo dareeray, marka dambe adag waan fadhiiday, alxamdulillah. Ma socon karo, waa iska fadhiya, naafo lugaha dhan kabaabi baa ku dhegan. Marka saas wey isbitaal mar TB waxaas ba qaatay, wax roonadina ma laha. Heedahan iyo baan u imid inay maaragtay haddii boos yihiin inay gaari ka helo ligaabilo meelaha siday ku heli lahaa ma soo tagay. Culus tahay lugahan laho. Maya, ma iskuma dayn karo, fadhiga baa i dhibaya, laho hanuun baa qabaa. Sidaas way dhaheen, laakiin daawana waa isi siiyeen, laakiin hadda aduunka ima isbedelin, sidii way hadaba.
Weli sidii?
Haa.
Xagee lagaa keenay?
Waxaa laga keenay Waajid, meel u dhow Goor la yiraahdo baa laga keenay.
Fiidey Axmed waa hooyo 82 jir ah. Horena qaliin waxaa ugu sameeyey intii ay ku maqnayd deegaankeeda. Horey waxaa qaliin ugu sameeyey dad aan dhaqaatiir aan ahayn. Qaliinkii lagu sameeyey ayaa waxa uu ku keenay in feeraha ay ka saxarooto. Dhibaatada ay qabto ayay inooga warbixisay iyo xaaladeeda sida ay tahay.
Dhibaatada waxaa ii keentay isbitaalka dhiig keena damoogta maahi oo tii lagu gooyi jir, ma aragta, oo feeraha korkooda inta hanuunka ah miyaa iiga baxi jirta. Damoogtaheed waa uuntaa, maku baxa karta. Dhuus ma jirta, darbeeg ma jirta, dhuustoo korka timaada, darbeeg korka timaada, intana kasoo bixiysaa. Dhibkaasaa lii keenay inta. Haa, mahadsan ah ini lugahaan maku mahadsan ah, lugaha kuwaan anaba kuwaan hanuuna ka ajasan ah.
Ma socon kartaa?
Gabarta saana u qabsanaysa, lamalan garbaasaan liga galaa. Maaya ma aho kii gargarka alla musqusha liiga keena, haddana iiga soo naqa.
Dadkan barakacayaasha ah ee markii hore ay haysatay dhibaato la xiriirta dhinaca cuntada ayaa sidoo kale waxaa ugu sii darsan dhibaatada dhinaca caafimaadka. Farxiyo Cumar Cali waa hooyo haysata gabar lagu magacaabo Xamdi Guuleed oo 1 sano jir ah. Gabadhan waxay u baahan tahay in qaliin lagu sameeyo. Isbitaalada qaarkood oo ay gabadhan ay geysay hooyada waxay inoo sheegtay in $400 lagu xujeeyey. Bal gabadha iyo dhibaatada ay qabto hooyada ha inooga warbixiso.
Gabadhan ayadoo waxay igu dhalatay dabada ka xiran, saxarada iyo kaadida waxay ka waday meesha kaadida ka waday, hal meel iskala baxayeen. Marka mugii dambe isbitaal Madiinaan geynay. Isbitaal Madiina waa waxaan geynay lacag oo $400 ay sheegteen, ma awoodno, Ilaahay xalkayna og. Marka hadda dhinacay ka xaaruysaa, bacihii iska dhaafay, cunimadayna ma awoodno aankee bacihii waa hal door ma gado karno, dad iska rafaasanaan nahay, xaaladan Ilaahay og. Saas dhibkaas baana haysto. Waxaan dhahna walaalayaal, waxaan haysano male, cunugtiisaana dhibkaa naga haystaa, dhibaatadaanana haysata. Cunugta cunug dhinac ka saxroonaysa weeye. Cunug waxaa waaye oo maxaan ku sheegaa, dhibaatadayna waa iska badan tahay. Waxaan haysano, waxaan awoodno ma jirto. Cunugta waxaan ku qalanno ma haysano. Cunugta waxay u baahan tahay qaliinay u baahan tahay, waxaan ku sheegay dabadeeda loo furay u baahan tahay, dabadii way xiran tahay, loo leexiyay u baahan tahay. Marka waxaan ku sheegaa dhibkayna iska badan.
Cabdikaafi Maxamed Xaashi waxa uu maamulo ka yahay isbitaal ku yaala deegaanka Garasbaaley. Waxa uu ii sheegay in si lacag la'aan ah ay maalintii ay ku qaabilaan dad badan oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee dhibaatada haysato.
Maalin kastana waxaa qaabilnaa bukaano celcelis 100 macnaha patient in ka badan qaabilnaa maalin kasta, oo isugu jiro bukaano u baahan qaliimo, bukaano u baahan in la daaweeyo. Daawada bukaanka u baahanna waa daaweynaa, laakiin qaliinka u baahanna waxaa sameynaa qaliin ayagana u dirnaa, waa qalnaa. Dadka abaaraha.
Ee soo keentay, maxaa la yidhahdaa, hadda u joogo in loo gurmado, agteena u joogo, eriyadeena hadda u badan yihiin, Garasbaaley iyo ilaa wadadan dheer u joogo, waa u adeegnaa. Waxay u badan yihiin dadka hadda u adeegno dadkaas soo qaxay u badan yihiinba. Way nala jiifaan isbitaalka hadda ku jiraan, waa aragteen, ilaa bukaano shan qofood waxaa jirta oo, maxaa la yidhahdaa, hadda jiifto dhiban oo u baahan qaliimo shantooda.
Dadka barakacayaasha ah ee xoolahooda ay ka dhammaysa abaarta, naftoodana inay ku badbaado u soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho ayaa waqtigan weli waxaa haysata dhibaatooyin aada u daran. Waxa ayna dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan kaalmada ay u baahan yihiin. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.